Coronaviruskii dawadiisii baan idiin hayaa oon cunayaa. Marka coronaviruska dawadiisii halkan aad ka arki doontaan insha Allah. Qayb ka mid a dawadiisii weeyaan, dawadiisii oo dhammaystiran ma aha, waa qayb ka mid a coronaviruska dawadiisii. Marka sii share gareeya haddii aan la idmo. Waxaan rabnaa inaan fariin u diro dadkii waddanka ku noolaa, gaar ahaan dadkii joogay Qabri Daahre, Jigjiga, Dhagax Buur, Fiiq, Gandanood, Ganaadi, whatever, meel walba ay joogaanba, Jowhar, Burco, Hargeysa, Laascaanood, dhulka Soomaaliyeed, Gaarisa, Baydhabo, Dhobley, Hiiraan, Galguduud, Galmudug, whatever it is. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, siina share gareeya haddii aan la idmo. Marka waxaa weeyaan ala sii share gareeya insha Allah, sii share gareeya. Runtii waxaan hadda wax iska kafta kaftana ma aha arrintu, waxaad moodaa very serious inay sii noqonayso. Marka waxaan rabnaa dadkeena waddankii jooga ee Soomaalida ah, Soomaalida dowladna ma haystaan, system caafimaad oo wanaagsanna ma haystaan. Fadlan inaad sii share garaysaan isku daya dhammaantiin. Maanta dowlad kontaroosho oo ilaalisana ma jirto, xataa internetkii ma haystaan oo internet laga hago oo fiican ma haystaan. Marka waxaa la rabaa qof walba oo opportunity u hela ama fursad u hela inuu dadka waddankii jooga la xidhiidho, uu u sheego dadku inay yareeyaan waxa la yidhahdo public gatheringiga, dadka isu imaatinka ah inay yareeyaan, iskuullada in la fasaxo, meelaha makhaayadaha ee laisugu yimaado ee lagu fadhi ku diro la yareeyo, ilmaha oo dhan guriga lagu hayo, carruurta guryaha lagu hayo, suuqyada la xidho, qof walba uu gurigiisa uu gudihiisa uu ku jiro. Sababtay tahay hadda xaaladda waxaad moodaa inay kasii baxayso gacmaha. Markaad eegto Masar, aad eegto Ethiopia waa next, way ku xigtaa Soomaaliya, way ku xigtaa Kenya, way ku xigtaa. Markaad eegto wadamadaas oo dhan, arrintu coronavirusku waa very serious weye. Masar 20 20 qof, 30 30 qof bay u dhimanayaan hadda. Mediaha xataa wax badan lagama sheegayo. Ethiopiana sidoo kale lama sheegayo. Waxaan ku jiraa underestimate weye. Soomaaliya oo kale dadka hadda ku nool xataa ma haystaan gacmaha biyihii, biyo fiican xataa ma haystaan. Xataa biyaha laftigoodii baaba khatar ah, baa qofku halkaasuu iskaga tufaya candhuufta, isagoo laga yaaba inuu xanuunsan yahay. Welibana riski aad u badan oo khatar aad u badan weeyaan taasina. Inkastoo laga shaki qabo in temperatureka ama weatherka kulul uu saameyn ku leedahay, laakiin waxaa la rabo wax walba in laga digtoonaado oo dadka ay helaan better information, ay helaan warbixin fiican ay helaan oo ay xog wanaagsan helaan. Marka shantan qodob waa in la gaarsiiyo dadka. Number one, dadku inay guryahooda joogaan waa mar koowaad. Lambar labo, haddii qof familiga ka mida uu xanuunsado, inuusan guriga joogin oo iskaga soo tago oo uu yimaado goobta caafimaadka uu yimaado. Number three, in aydan sahalsanin Waayo dowlado idinka naxana ma haystaan, dad idinka naxana ma haysataan. Dowladdii Soomaaliya hadda waad aragteen, caafimaadkiiba dhib kuma hayaba, waxay doorashadaa dhib ku haysa. Waxay leeyihiin doorashada dib baa loo dhigayaa coronaviruska dartii. Marka xataa iyagu, aniga cabsi waxaa iga haysa Soomaalidu siyaasiyiintoodu ama Afrikaanka siyaasiyiintoodu, waxa important u ah waa xukunka ee dadka dhimanaya important uma ah. Dadka dhimanaya wax important u yahay ma jirto. Marka shacabku ama dadka deegaanku iyagaa is ilaalin karaa. Inaad is ilaalisaanna dantiinay ku jirtaa, sababtoo hosbitaallo ma haysataan, dhakhaatiir ma haysataan. Gobol dhan oo 100,000 oo qof ay ku nooshahay baa laga yaabaa laba doctor ama saddex doctor inay joogaan, neersina warkiisa iska badaaba. Marka idinkoo oon waxba haysanin oo waxba aan samaysan karin, dowladihii idinka waaweynaa ee hosbitaallada labada beri ku dhistay iyo saddexda beri ku dhistay ay waxba ka qaban la'yihiin arrintan, waa khatarteeday leedahay. Sidaas daraaddeed shacabku waa inay iyagu go'aan qaataan oo ah guryahooda ay fadhiyaan. Ciddii cunto soo iibsan karto ha soo iibsato, laakiin suuq la aado iyo bannaan la aado miyaysan jirine. Suuq la aado iyo bannaan la aado yaysan jirine. Dad siyaasiyiin ah oo hadda aad wax ku filanaysaan oo wax idinku maqana ma laha, walaa madaxweyne, walaa xildhibaan, walaa baarlamaan, walaa wasiir. Cid reality aan idiin sheegaya. Marka nin walow reerkiina iyo familkiina idinkaa mas'uul ka ah, ugaaskiina iyo qabiilkiinana waxa weeye xataa waxba idiin tari mahayaan. Marka nin walow gurigaaga ilmahaaga la joog, carruurtaada la joog, contactiga badan iska yaree, xidhiirka badan iska yaree inta xaaladdu ay isbedelayso. Midda labaad, haddii aad awooddo liinta waxa la dhaho, liinta waxa la dhaho aad u cuno, liinta waxa la dhaho ama anything oo fitamiinkiina kor u qaadaysa. Kolley cuntada genetic ee cunto macaan baad cuntaan, cunto aan chemical iyo waxba lahayn baad cuntaan, laakiin isku daya inaad guryihiina joogtaan. Xanuunkan waxa ugu daya badan ee lagu ilaalin karo waxa weeyaan waa self isolation, qofku inuu iskarantiilo oo dadku ay iskarantiilaan. Waddankan hadda aniga aan ku noolahay, saacad ka hor waxaa lagu dhawaaqay waddanka wax soo geli kara ma jirto, totally wax soo geli kara ma jirto oon ka ahayn dadka muwaadiniinta aan ka ahayn iyo dadka sharciga ku leh. Wax waddan kale kasoo booqan kara ma jirto. Diyaaradda Etoobiya maalin walba Chinay tagtaa, everyday Chinay tagtaa. Diyaaradda Soomaaliya China tagtaa maalin walba, Etoobiya Xamar bay tagtaa. Diyaaradda Etoobiya oo fayraskii wadda yaa China tagtay, waxay kusoo degaysaa Addis Ababa, Addis Ababay ka duulaysaa, Hargeysay ku degaysaa, Hargeysay ka duulaysaa, Xamar bay ku degaysaa. Waa baaba'a, waa inaad baaba'daan un. Haddii madaxdiinu ay yihiin dad idinka danteeda ka talinaya, diyaaraddan fayraska wadda iyo idinka ilaalin lahaayeen. Diyaaraddan fayraska wadda iyo idinka ilaalin lahaayeen. Diyaaradda Etoobiya iyo tii Kenyaba Chinay tagaan maalin walba, Wuhan bay tagaan. Gobolkan xataa fayraska uu ka dhacay iyo ku degayaa. Markaasay fayraska iyadoo wadda iyo diyaaradda Etoobiya Jigjigay imanaysaa, way ka duulaysaa, Hargeysay tegaysaa, way ka duulaysaa, Garoway tegaysaa, way ka duulaysaa, waxay tegaysaa Xamar bay tegaysaa. Yaa la socda? Yaa saaran? Maxay qabaan? Airportka xataa kuwii xataa airportka dadka ku baadhaya waxa weeyaan sanka iyo indhihii waa u furan yihiinba, qaarkood waa u furan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay is ilaaliya. Shacabku iyagu ha is ilaaliyaan, naftiina idinkaa mas'uul ka ah. Dad idiin maqan iyo dowlad idiin maqan iyo system idiin maqanna midna ma laha. Ilaahay is aamina, guryihiinana jooga, isina ilaaliya. Anugu intaasaa iga talo ah. Waxaa kaloon furayaa nimanka odayaasha ah, dhalinyarada iyo dadka shacabka ah inaad ku duubnaataan oo aad heshaan qaab aad informationka isugu gudbisaan. Informationka xaggee ka gudbinaya? Idaacado fiican ma leeyihiin? Telefishinno ma leeyihiin? Dawooyin ma laha.
Dawooyin ma laha. Dawo wadamadan xataa dawo kama jirto ilaa iyo hadda. Dawadu idinku waxay idin soo gaadhay marka ummaddu ay baaba'do unba idin soo gaadhay. Marka waxa ugu daran waxaa weeyaan hadda guryihiina jooga, shacabkiina guryihiina jooga. Ninkii cunto heli kara cuntada ha sii iibsado, guryaha cuntada qaata, guryaha dhigta, raashinkiina cuna, wixiina waxaysta. Ma fahanteen? Qof walow ehelkaaga waco, guriga jooga dhaha, isgaarsiiya. Waayo xanuunkani waxaa weeyaan hadda magaalada aan xanuunkanu soo gaarin ee gurigeeda joogta ee ilmaheeda iyo iskuulladooda fasaxa, waxaa laga yaabaa inay badbaadaan. Laakiin isdhex socodkii iyo koobkii wax lagu wada cunayey iyo daasadii wax lagu wada cabayey iyo raashinkii la wada cunayey iyo waxaasoo dhan hadhowto khatar bay idin keenaysaa, khatar bay idin keenaysaa. Jaadkana iska daaya. Jaadka laftigiisa coronaviruskii baa lagu soo afuufayaa. Gacanta soo jartay iyo waxa lagu soo jaray gacan bini aadanaa soo hayaysa. Coronavirusku jaadkii xataa wuu la socdaa jaadkii. Dagaalla waa laidinkugula jiraa, biological war ah. Haddii la doono coronaviruskaas jaadkaa laydinku soo buufinayaa. Waddankan iyo dalkan in laydinka qaataa laga yaabaaba la rabaa. Marka cid idin ilaalinaysa oo Ilaahay ahayn ma jirto, Ilaahay ahaan ahayn ma jirto. Welibana anu waxaan dhihi lahaa magaalada ka baxa oo haddaad awoodaan baadiyaha cidlada ah taga ee dadku uu ku yaryahay. Meelba meesha dadku uu ku yaryahay way ka ammaan badan tahay hadda. Sababtay tahay xanuunkan waxaa faafinaya inta badan waa human to human, inkastoo asal ahaan la aaminsan yahay inuu ka yimid animalka uu ka yimid. Adduunka wax iskuul aadaya ma jirto. Waddankan aan ani hadda joogo ilaa bisha sagaalaad 5teeda iskuulladii waa la fasaxa. Dawadan coronaviruskana xilli lasoo saaraya war looma hayo. Waxaaba laga yaabaa ujeedada ugu weynba inay tahayba in idinka laidiin soo socdaba waddamadan Afrikaanka ee buurka aan is ilaalin karin, aan isdifaaci karin. Kuwii madaxda idiin ahaana waxay ku mashquulsan yihiin magaalo heble iyo magaalo heblaa heshiisiinaya oo la mataanaynay. Magaalo hebladan waxaa ka muhiimsan shirkan 10-ka beri wasaaraduhu iyo wasiiradu ay tegayaan, waxaa ka muhiimsan dadka caafimaadkooda in laga hadlo. Soo yara dadka caafimaadkooda in laga hadlo yaa ka muhiimsan. Laba magaalo oo gaajaysan oo sakaraada oo dad xaasidiina degan yihiin hadduuba coronavirusku ku dhaco, taasaabaa uga sii daranba. Ma garateen? Waxaa la mataanayni muxuu yahay? Ma coronavirus baa la mataanayni? Waddankii coronavirus baa qabsaday. Ma fahamte? Wax laga mataaneeya dadkan ma laha. Dadkani waxay u baahan yihiin hadda in la ilaaliyo, u baahan yihiin caafimaadkooda la ilaaliyo, caafimaadkooda in la ilaaliyo. Shacabka deegaanka ku nool, dhulka Soomaalida ku nool, magaalada Muqdisho coronavirusku 3 milyan oo qof baa ku nool. Magaalada Jigjiga 1 milyan oo qof baa ku nool. Hargeysa sidoo kaleeto, Boosaaso sidoo kale. Magaalooyinkaas hal hosbitaal iyo laba hosbitaal bay leeyihiin, sariiro xataa ma yaalaan. Marka shacabka guryahooda ha joogaan, qolo walba gurigeeda ha fadhido. Soo garan? Bacahan bacmiikada la dhaho madaxa sudha haddii aad soo baxaysaan, is ilaaliya. Waxa weeyaan Ilaahay baa idiin maqan, dowlad idiin maqan ma jirto, system idiin maqanna ma laha. Nimankan madaxda idiin ana waxa weeyaan dawooyinka hoostay ku haystaan, carruurtooday siisanayaan, carruurtay siisanayaan, carruurtooday siisanayaan. They don't care about ciddii dhimanaysa iyo ciddaan dhimanaynin. Iyagu doorashaa u daran iyo xukun. Biyo ma haysataan, waxaad haysataan ma laha. Diyaaraddan Itoobiyana cid alle ciddii la socota ha salaamina, ciddii soo raacdana ha salaamina, ciddii waddanka soo gasha oo dhan ka carara, because you never know, ma taqaanaan qofkan xanuunka uu wado, ma garanaysaan. Ha martagelinina, shaxaad ha u doonanina, lacag ha u doonanina. Qofka cusub ee idiin yimaada bartiisa ha idinka joogo ilaa muddo 20 beri, 14 beri ah. Smadan garan? Waxba ha u doonanina. Waa haddaad rabtaan safetigiina, ammaankiina caafimaad inaad ilaashataan. Ma fahanteen? Ammaankiina caafimaad inaad ilaashataan. Cudurkani hadduu idin yimaado oo idin soo gaadho, 90% inuu idin soo gaadhi baan anu aaminsanahay. I'm telling you guys, Xanuunkani wuxuu noqonayaa disaster, masiibuu noqonayaa, masiibuu idinku noqonayaa. It's very hard. Caafimaad ma haystaan, system ma haystaan, dowlad idin ilaalisana ma haystaan. Nimankan madaxda ana way idinka wada carari. Nin walba carruurtiisa iyo islaantiisu la cararhayaa. They don't care about. Caawa haddaad wada dhimataan, dan idinkama laha. Ina Cagjar dan idinkama laha, Farmaajona dan idinkama laha, kulligood isku wada dar, Doctor Abiya dan idinkama laha. Kuwan madaxda maamul kililada gobolada ah, nin walba islaantiisa iyo carruurtiisu la carari. Marka shacabku inay is ilaaliyaan oo mas-uuliyaddooda qaataan baa loo baahan yahay. Culamaudiinka waxaa loo baahan yahay masaajidka inay kala hadlaan dadka oo ay khudbadda u sheegaan oo ay dhahaan guryihiina jooga. Waxaa loo baahan yahay dad isxilqaama oo mikrafoon qaata oo dadka la hadla oo dhaha guryihiina jooga, iskuullada ha aadina, jaamacadaha ha aadina, protect yourself, naftiina idinku is ilaaliya. Talo walaalnimo, talo soomaalinimo, talo ehelnimo, talada ugu wanaagsan waa taa wey. Biyaha badan haddaad heli kartaan caba, liinta caba, khudaarta haddaad heli kartaan caba. Waa dadka khudaarta haystaba, qolo aan ogahay khudaarba ma haysato, xataa biyaha siday u helaan baaba adagba. Hadda sheekada laleeyahay gacmaha hala dhaqo, mar walba gacmaha hala dhaqo, dad baa biyo la'aan ah oo biyo ay cabaan iska daa, kuwa gacma ay ku dhaqaan ah xataa biyo ay cabaan aan haysanin. So the only way adiga aad isku ilaalin karto waxaa weeyaan inaad gurigaaga joogto oo gacmahaaga iyo wasakdaada aad gurigaaga la joogto, ilmahaaga iskuulka aadayana aad aayartoole aad ka joojisid si uusan cudurka kugu keenin, adiguna ilmahaaga aadan cudur u keenin. Gaar ahaan dadka waaweyn ee da'da ana ay is ilaaliyaan. Dadka xanuunada qaba, pneumoniada, oof wareenka af Soomaaliga lagu dhaho ama feedhaha lagu dhaho, kolba meeshaad joogta looga yaqaano, bronchitiska, TB-da, asmada, dadkaa qabana si gaara iyagoo ha isku ilaaliyaan. Dadka ugu daran yahay xanuunku waa kuwaa weeye. Dadka ugu daran yahay xanuunku waa kuwaa weeyaan. Kuwa aan weligood guursanin laftigooda ugu daran yahay. Kuwa aan weligood guursanin, sababtoo welwel bay ku nool yihiin. Cid walba oo welwel ku nool oo stress ku nool xanuunku waa u daran yahay. Kuwa hadda isfuray xataa wuu u daran yahay, sababtoo yahay walaac iyo buuq baa ku furan, because stresska ku furan dartii waa down, self defensegooda, difaaca jirkooda waa down weye. Kuwa lacag la'aanta wuu u daran yahay ee noloshu ay ku adag tahay, sababtoo stresska wuxuu ka dhigayaa sustainable, wuxuu ka dhigayaa wax sahal uu ka dhigayaa oo difaaca u sahlan. Naagta ninku ka cararay xataa wuu u daran tahay, sababtoo way ka walbahaarsan tahay. Ninka laga cararay xataa wuu u daran yahay. Dadkaasoo dhan khatar bay ku jiraan, sababtay tahay xaaladda stresska ay ku jiraan ayaa wuxuu ka dhigayaa in difaaca jirkooda uu weak noqdo. Marka hargebku hadduu kugu dhaco, difaaca jirkaagu ma adkaysan karo, isma difaaci karo weeyaan, isma difaaci karo. Idinku hadda waxaad u aragtaan ciyaar ciyaar baad u aragtaan. No, ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha, waa waxan waa serious wey. Sababtay tahay waxa difaaca jirka khatarta geliya ee down ka dhiga waa stresska number one ah, walaaca number two ah, xanuuno badan oo isku tegay, waxaasoo dhan. Marka coronavirusku waxyaaba badan baa sababi kara. U fiirsada qofka hargebka mee goorma ku dhacaa? Markuu luulsan yahay, markuu cabsanayo, marka uusan hurdo fiican helin. Hurdadana xilli hora seexda. The more you sleep, the more you eat, the more aad less stress tahay. Waa inta uu difaacaagu uu adkaysi leeyahay wey. Ma fahanteen? Difaaca uu adkaysi yahay wey. Marka dadkaasoo dhan waxay ku jiraan khatar bay ku jiraan. Dadka inta badan xanuunsada, inta badan frequently xanuunsada, seasonalka, mar walba jawigu isbedelo ama weatherku isbedelo xanuunsada oo kale, waxaasoo dhan khatar buu yahay. Dadka waaweyn oo dhan khatar buu u yahay. Dadkeeni waaweynaa inta badan cunto natural ay cunaan, way iska fiican yihiin, laakiin haddana in la taxadaraa loo baahan yahay. Kuwa xeryaha qaxootiga ku nool oo baaba ah oo duruuf adag ay haysto soo gar, kuwo badan baa waxyaabahaasoo dhan ku nool. Xanuunadan marka haddii any person oo your familyga ah uu qabo respiratory tract diseaseka, xanuunada neefmareerada ku dhacana, waxa weeyaan taxadar badan baa looga baahan yahay qofkaas. Taxadar aad u badan baa looga baahan yahay. Sababtay tahay xanuunkan waxa u daran yahay waxa weeyaan waa dadka inta badan sanka Ayuu ku dhacaa neef mareernada, kadibna sambabka u gudbaa, upper part of sambabka, taasi oo qofka ka dhigta inay neefta ku dhigto oo qofka uusan neefsan waayo. Marka waxa keliya aad isku controli karto waxa weeyaan inaad is ilaaliso oo isolate isku samayso. Dawo ma laha, ma laha xanuun waxaana ma laha, talaal ma laha. Hal sano bay qaadanaysaa in dawadiisa la helo xanuunka, talaalkiisana la helo. Hal sano ayay qaadanaysaa sida dhakhaatiirta khubarada caalamka ay sheegayaan. Haddii hal sano ay qaadato, maxaad ku gaadhaysaan weye halkaas sano? Waa inaad is ilaalisaan, idinku aad isdhowrtaan. Mar walbana la tashada dhakhaatiirta, hosbitaalada la socda, informationka caafimaadka wasaaradda caafimaadka kasoo baxaya, wasaaradda publica kasoo baxaya, oo dowlado wanaagsan haddaad leedihiin. Wasaaradda wasiirkiina caafimaadku information ma idinla wadaagaa? Madaxiina caafimaadku information ma idinla wadaagaa? Community leaderska, odayaasha, waxaa loo baahan yahay inay dowladda ay weydiiyaan dalabka iyo waxa preparationka ee diyaar u ah, community actionka u ah, ay odayaashu weydiiyaan oo culimadiinku ay weydiiyaan oo societyga la ilaaliyo. Anuu intaasaa idin leeyahay, fariinteen isgaarsiiye, dadkiina gaarsiiye. Hadday daawanayaanna iyagu ha isgaarsiiyaan. Fadlan siina share gareeya. Xaaladana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Islaamka ah iyo dhammaanba bini aadamka oo dhanba Ilaahay ka badbaadiya xanuunka khatarta ah, dhibaatadiisana uu naga hayo. Waa xanuun halis badan, laakiin waxaynu u baahannahay annaga laftigeenu inaynu tallaabada aynu qaadayno aynu la soconno. Contactiga badan ee dadka iyo goobaha la isugu tago, goobaha dadka fara badan la iska ilaaliyo. Any meel ah oo space ah oo xidhan oo qol yar ah oo dad fara badan ay isugu yimaadaan aad iska ilaalisaan, because you never know it. Ma garanaysaan dadkaas meeshaa jooga, lama garanayo. Meelaha iskuullada caruurta oo kaleeto, child careka ma laha wadamadiinu, ma laha Soomaaliya, Etoobiya iyo wadamadaas ma laha. Meelaha caruurtu ay ku ciyaaraan, ardada, macalinka Qur-aanka iyo waxaasoo dhan in la fasaxo, la joojiyo. Aynahu Soomaalidu waa dad ehlu iimaan ah, waxay aaminsan yihiin Ilaahay baa cudurka keenay, Ilaahay baana bixiya. Yes, laakiin waynu u baahannahay inaynu dhegeysano tallaabooyinka wasaaradaha ka soo baxaya iyo caalamka, inaynu dhegeysano waa loo baahan yahay. Marka fariintaas fadlan isgaarsiiya. Waalidiinta oo kaleeto waxaa loo baahan yahay inay ilmaha hadduu qandhooda oo kale iyo waxaasoo dhan ay ogaadaan, especially ilmuhu marka uu soo korayo, defensivekiisu waa developmental age buu ku jiraa, xilliga developmental age ah oo defensigiisu uu soo korayo, difaaciisu uu soo korayo. Marka hargebka iyo waxyaabaha yarar oo dhan way u sahlan yihiin. La socda haddii ilmaha qandho ku aragtaan, know it. Haddii aad shakido, waxa weeyaan dhakhtarka wac, u tag. Ha ka cabsanin dhakhtarka, waa la baaray ilmaha, waana talaab wixii information ay talo ay dhakhaatiirtu ku siisana qaado, qaado. Haddii aad xanuunsan tahay, ha u qarinin dadka, ayar dadka meel cidlaa ka tag oo ha soo dhexgelin. Intaasaan idin leeyahay, fadlan dadka gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Anugu waa idinka digayaa, anuu dhakhtar ma ihi, waxaan idiin sheegaya 100% sax ma aha, laakiin mar walba waxaad raacdaan guidancega, tilmaamta ama informationka waxaad ka raacdaan meesha aad ku nooshihiin, dhakhaatiirta caafimaadka ama professionalska caafimaadka waxa idin siiyaan, informationka idin siiyaan ee saxda ah ka qaata. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.